Daawadayaal, sida aan la soconna weli waxaan ka hadlaynaa dagaalada ka soconaya galbeedka gobolka City. Waa dhulka hadda ay isku haystaan Canfarta iyo Soomaalida. Dagaalka marba marka dambeeyo waa uu sii cuslaanaya, marba marka dambeeyo weji kale ayuu yeelanaya. Marxaladihii hore ee dagaalka aad ku ogeydeen wuu iska guuray, wuu iska bedelay. Marxalad hadda waxaa loo guuray Canfartu ay weerar ay wada yihiin, hadday maleeshiyaadkooda, jabhadoodii mucaaradka ahayd, kuwoodii muxaafidka ahaa, dhammaanba xitaa siyaasiyiintoodii oo mataqaana dagaalka ayaa qayb ka ah ku jirta. Haddaba dhankeenna markaan fiirino dagaalada waan dul istaagi doonaaye, waxaa jidaha hore ee dagaalka gaarayo gurmad aad u xooggan oo ilaa iyo 15,000 ciidan gaaraya ayaa mataqaana loo daabulay dhankaas ee galbeedka gobolka City, kuwaasi oo xuduudaha iyo meel kasta ciidanka joogay ee laga qaaday. Ciidamadaasi waxaa weeye waa ciidamo loogu talagalay gurmad ah, la doonayo inay socdaan ilaa caasimada Samara ee mataqaana ay ka gaarayaan. Waayo caasimada Samara markii la tago waad garanaysaan dee nimankan Canfartu waxba iskama celiyaan. Markaasi waxaa ka dhanaanaan oo la wada hadli, laakiin inta ka horeyso wax wada hadal ah ma furnaan doono. Marka Soomaalidu sanadkan way isqaybiyeen. Qaybna waxaa la yidhi dhankaas iyo federaalka wax nagaga imaanayo inaga qabta, qaybna waxaa la yidhi idinkana dagaalkiina mataqaanaa wada, dhulkiina soo ceshada. Waayo waad ogtihiin Ethiopia oo dhanba waxay isku haystaa waa dhul iyo xuduudo yaa ka dhexeeyo oo isku haystaan. Marka haddaan fiirino shalay waxaad ogeydeen dagaallo xooggan oo lagu baaba'ay inay socdeen. Weliba markii la fiiriyo dhankeenna shalay dagaalka markii ugu horreysay dee libintu waa nalaga qaatay, laakiin markii ugu dambeysay yaa mataqaana annaga yaan dib usoo noqonnay. Ood ogeydeen in Xoori dib mar kale ay u qabsadeen ciidamada dowlad deegaanka, waad ogeydeen. Laakiin markii ugu horreysay maleeshiya argagixiso ah oo la og yahay oo nimankii mucaaradka ahaa loona sameeyeyna in lagu xasuuqo dadkan galbeedka gobolka City inay weerarka ay soo qaadeen weerar gaadmo ah. Maleeshiyaadkaasi jabhadda waxay ahaayeen kuwa ay ciidanka Liyu Booliska iyo mataqaana iyo ciidamadeenaba ay quursanayninba, ay lahaayeen kuwan waxba ma tari karaan. Marka ciidan sidiisa yaryareysa mataqaana ma laha, ninka rag haddii qori u wato dee xilli kasta wuu kaa celinaya. Taa marka waxay sababtay shalay in gelinka hore in Xoori saldhigaasi dib loo qabsado, kadibna ciidanka diida soo aabulay iyagana ay dib mar kale ay ula wareegeen. Marka degmada Daymeed iyo shalay mataqaanaa aaggeedu ka socday sida Madane, Boqor muxuu Moqor Baashe iyo Qundhaale, saan horay idinku soo gudbinayba dhulkaas saf ballaarana ayuu ka socday. Laakiin waxaasi oo dhan saaka ciidamadu waa dhaafeen, way gudbeen. 99% dhulkii la qabsaday waxaa ku sugan ciidanka dowlad deegaanka Soomaalida ayaa ku sugan 99%. Marka waxaa soo haray waxaa weeye haddiiba dhulkii la qabsaday ee ciidanku ay joogaan, waxa soo haray waa yaryahay. Hadda waxaa inoo dhiman oo keliya waddadii tareenka xiriirinaysay inay ciidanku hal mar isku fidiyaan, intaa besaa mataqaanaa dhiman. Intaa keliya hadday dhacdana waxaa weeye waxaa loo jihaysanaya dagaalka waxaa weeye wax ka dambeeyo in la galo dhul Canfareed. Awal haddii laga hadlayay oo aan lahayn mataqaanay candhuufta cadhayta iyo garbaciisa lisla dhaaf, dagaalka wuu dhaafayaa. Waxaada loo jihaystay oo cadda ciidanka 15,000 loo soo qorsheeyey waxaa weeye in la tago Samara. Go'aankii kama dambaysta ahaa ee xalay markay golaha wasiiradu ay shireen laisla qaatay wuxuu ahaa ilaa Samara inaan la istaagin oo ciidanka mataqaanaa amar la siiyo in la fasaxo weye. Canfar marka khayra dhaan bay dirsatay. Waad ogeydeen waa kii wee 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 ilahay cabaadayeen, meydadkii ka carareen shalay keliya, meydadka ay ka carareen dhowr boqol bay mataqaanaa gaarayeen. Laakiin waxaan aad ula yaabay annaga ciidamadeennu markii ay qabtaan nimankan Canfarta ah si wanaagsan bay ula dhaqmaan.
Kuwooda dhaawaca iyo kuwooda nool oo caadiga aan waxba qabin si wanaagsan bay ula dhaqmaan. Laakiin nimankaa kale markay qabtaan, inkastoo dad reemiya ay soo qabtaan, inta badan way dhibaateeyaan oo iyagoo dhibaateyn bay soo duubaan. Maxaa u wacan marka? Waxaa u wacan libinta laga sitaa, waa laga awood roon yahay. Saa daraaddeed marka hal qof markay qabtaan waa inay soo bandhigaan oo ay cadaabaan oo waxayaan. Boqolaal baa laga hayaa, boqolaal baa laga hayaa. Marka Liyu Booliska way awoodaan inay 5,000 oo iyaga ah intay soo qabtaan ee gaas ku birbiraan iyagoo gubayo ee ku tusiyaan. Maxaa kuma aha? Waa New Bolis Soomaalida naxariis looga baran marka horeba way samayn karaan, laakiin ma sameeyaan oo si tartiib ah iyo mataqaanayay oola dhaqmaan. Marka waxaasoo dhan waxaad ku garan kartaa dagaalka iyo goobaha hadda la marayo iyo xaaladdu sida ay tahay baad ku dareemi kartaa in uusan sahlanayn, xaalkuna uusan kow uusan weli joogin. Marka waxaa weeye dagaalkan isaga ah oo aad og tihiin inuu yahay dagaal ay soo qaaday Canfar, oo uu yahay dagaal haddana ay u tala gashay mid doonaysa dhulballaarsi ah uu yahay. Dagaalkan ee Canfar ee wado dhulballaarsiga ay ku doonayso waxaa weeye haddii saddexdan degmo ay hadda xoog inay ku qabsatay ay doonayso ama ay haysatayba, haddii uu ka soo go'o meeshooda oo loo ansixin waayo, waxaa bataatanba meesha ka baxayo maamulka iyo dowlad deegaanka Canfartu waa baxaya. Maamulka dowlad deegaanka waa baxaya, meesha ka baabi'i. Marka waxay noqonaysaa Canfartu in loo qaybiyo Soomaalida iyo in loo qaybiyo muxuu aha Tigree. Saa daraaddeed marka waxay ka xigaan si aysan taa u dhicin inay weeraro ay qaadaan, saddexdan degmana ay soo ceshadaan. Waayo iyaga degmooyinkoodii saxda ahaa Tigree baa ka haysta. Waad ogeydeen, waa kii waagii Cabdiraxmaan Cumar u joogay, waa kii saddexdooda degme dhanka Tigreega la mariyey oo Tigree ay qaateen. Waxay u talagaleen buu ahaa Tigree dhulballaarsiya wadeen. Hadda markii inagu xaggeenna markaan fiirino, waxaa weeye degmooyinka asaga horta way soo noqdeen, intaan maqanna way soo noqonayaan. Waxaa haray marka waxaa weeye federaalka iyo dacwada markasta ay geynayaan yaa taalo. Haddaba marka Aadan Faarax iyo ninkii ahaa Axmed Shidey, dadka halkaa joogay, iyagu waxay dhaheen degmooyinkan in la soo celiyo waa biyo kama dhibcaan, wixii federaal ka imaado annagana weydiiya. Innagu nimankaas waxaan ku tuhunay nimanka horeba inay niman Oromo ah ay yihiin oo niman xaggaas aan u tirinaynay, laakiin waxaa moodaa inay hadda soo jilcayaan leeyihiin wixii dacwad oo xagga ka imaato innagaa mataqaanaa u joogno, idinkuna mataqaanaa weerarka ha joojina. Maxay ka wadaan? Iyaga laftooda waxay arkeen awood qaybsiga meesha ay ku joogaan inay degmooyinkan yihiin iyo kuwa lamida, oo haddii la waayo aysan kursigan iyagana sii joogeen. Waana la ogyahay Itoobiya dhammaan waxaa ka socda dowlad deegaanada dhulballaarsiga ka socda. Haddaan fiirino Axmaarada iyo Oromadu dhul bay isku haystaan. Haddaan fiirino Oromada iyo mataqaanaa Axmaarada iyo Tigree, dhul baa ka dhexay isku haystaan. Tigree iyo Canfar dhul bay isku haystaan. Oromada iyo Soomaalida dhul bay isku haystaan. Waa maxaa kale marka? Waa dadka ugu tunka weyn. Kuwan yararka ma sheegayno, waxaan yararka iska wada ayaa warkoodba. Kuwa ugu tunka weyn yaa saa isku haysta. Marka nin kasta wuxuu doonayaa dhulkiisaasi inuu haysto, oo xitaa beri ka maalin haddii Itoobiya kala dhaqaaqdo oo la yidhahdo mataqaanaa hala qaybiyo, inuu nin kasta dhulka asaga u noqon karo wadan caadi ah, khayraadkiisa leh, wax kastana uu kasoo saaranayo oo weyn. Laakiin haddii hadda laga taagroonaado lagaa saaro, dee wax meesha ku yaalo maba lahanba. Marka dagaaladu hadda weji kale ayay yeesheen. Waa kan ku bilownay weji kale ay yeesheen. Muxuu ahaa? Markii u horreysay weerarka waxaa waday Canfarta, laakiin maanta waxaad moodaa ciidankeennu inay doonayaan inay dhulkii soo ceshadaan ka maqnaa, iyagaana mataqaanaa marka dambeyso iyo hadda weerarka qaadaya oo dhulkii dib soo ceshanaya. Waa inay dhulkiisi la joogaa tahay.
Ilaa Samara ciidanku mataqaana ma istaagay, waa soconaya. Waana wax la gaaray wey, go'aan la gaaray, waan laga soo noqonaynin weeye. Canfar hadday dacwad wadaysa, haddii kaleba iyada mataqaana ayay u taallaa. Waan arki doonaa insha Allah wixii ka soo kordho. Muuqaalkan intaa keliya ma ahaan doono. Warka ka imaanaya dhankaasi galbeedka gobolka City daqiiqad daqiiqad buu mataqaana usoo dhacaya. Mar kasta oo dagaal uu bilowdana waa idinla wadaagi doona haddii Eebbe yiraahdo. Idinkana muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii. Canfartu muuqaalo ayay soo gelisaa mar walbo, way doonaya inay ku niyadjebiyaan dadka Soomaaliyeed. Idinkuna waa inaad ku niyadjebisaan muuqaalada iyo kuwa lamid ah, inaad iyagana aad gaarsiisaan si aad u ogaadaan in Soomaali ay isku tashatay, dal iyo dibadna ay u helan tahay say dhulkooda ay u difaacan lahaayeen. Muuqaalkan la wadaaga saaxiibadii.